Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta rasaas ku furay dad shacab oo banaanbax ka dhigaya xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah banaanbaxayaashii halkaasi ku sugnaa. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, ciidamada ayaa rasaas toos ah ku furay shacabka badbaxa dhigayay kadib markii banaanbaxayaashu ay iskugu soo baxeen qeybo ka mid a degmadaasi, iyadoo dadka isku soo baxay ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee laga helayo goobta ayaa sheegaya in ugu yaraan laba ruux ay ku dhinteen rasaasta ay fureen ciidamada dowladda, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in meydadka labada ruux ee dhintay ay weli yaalaan goobta rasaasta ay ka dhacday, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Xaafado dhowr ah oo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa xiisad xoogan, waxaana weli socda banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka deegaanka, kuwaasi oo ka careysan falka ciidamada dowladda ay ku rasaaseeyeen dibadbaxayaasha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoo ka tacsiyeeyey labada ruux ee lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, fariin oo u diray dadweynaha degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xakameysay dibadbaxyadii maanta lagu waday inay ka dhacaan qeybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa lasoo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya in gebi ahaanba ballankii ay uga baxday xubnaha mucaaradka oo lagu waday in maanta dibadbaxyo waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka sameeyaan oo degmooyin kala duwan ay isugu soo baxaan, iyagoo hogaaminaya shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho, islamarkaana muujinaya diidmada ku aadan dhulboobka bilihii lasoo dhaafay sida weyn Muqdisho u gilgilay ee saameynta weyn ku yeeshay dadka Muqdishaawiyiinta ah. Dowladda ayaa aroortii hore saaka ergo u dirtay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waqooyiga magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambeba u guuray si halkaasi ugu hogaamiyo dibadbaxa ka dhanka Villa Soomaaliya. Balse ugu dambeyn kulamo dhexmaray erge ka socotay Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeeda dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa miro dhalay, kuwaas oo gebi ahaanba meesha ka saaray dibadbaxyadii degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir maanta lagu waday inay ka dhacaan, mucaaradkuna ay hogaamiyaan, taasi oo keentay in amarkii dowladda ay u hogaansamaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay addeecaan warkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in garoonka Injineer Yariisow lagu qabto dibadbaxa mucaaradka, amniga dibadbaxana ay sugayaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ee qalabka sida. Balse haatan waxaa soo baxaya in gebi ahaanba ballankii looga baxay, sida uu sheegay xildhibaan Kamaadiid oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeeda ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaybna ka ah xisbiga madaxweynaha ee Himilo Qaran. Kamaadiid ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa gebi ahaanba ballankay uga baxeen oo dhaqdhaqaaq aysan samayn karin, inkastoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed haatan uu ka soo dhaqaaqay hoygii ka deganaa Miniraayo, isagoo soo aaday dhanka garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taasi beddelkeeda ciidamada dowladda ayaa ishor istaag ku sameeyey ra-iisul wasaarayaashii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo gebi ahaanba u diiday inay ka baxaan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ishor istaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan garabka mucaaradka, kuwaasoo dhanka Daynile dibadbax ka soo abaabulaya, iyadoo khasaare uu ka dhashay rasaas ay ganeen ciidamada dowladda. Wixii warar ku soo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, daawadayaal.
Halkan waa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka. Waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah banaanbaxayaasha gobolka Banaadir ee ka qayb qaadanayay banaanbixii maanta loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waxay noqotay degmada keliya ee banaanbax uu ka dhaco kadib markii degmooyin kale laga joojiyey banaanbixii ay dowladdu culays ay soo saartay. Banaanbaxan waxaa hogaaminaya xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Axmed Iimaan, waxayna halkan kula hadleen dadweynaha. Dadku waa boqolaal, aaday u fara badan yihiin, waxayna ka soo baxeen xaafadaha kala duwan ee degmada Dayniile. Banaanbuxu waa mid sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa, waxayna dadku ay ka soo baxeen inta badan xaafadahooda, ayagoo halkan oo ah laamiga Raadeelka ku muujinaya shucuurtooda iyo siday ugu soo horjeedaan dowladda.
Waxaan cabasho ka nahnay dowladda Xasan Shiikh. Waxay nagu haysaa burburin, waxay nagu haysaa dhibaato, waxay nagu haysaa inay odayaashii naga disho, naga garaacdo. Haween haddaan nahnay dhibay noo geysatay, nama sharfin, nama maxay nama ixtiraamin. Hooyaashood ayaa nahnay, wax ixtiraama kama aanan helin. Waxaa waaye dowladda Xasan Shiikh dhibaatay nagu haysaa, dhul burburinay nagu haysaa, handadaaday nagu haysaa. Saakay way noo imaaday annagoo shucuurtaan muujiyeenoo bannaanka taagan. Waxay nagu samaysay odayaasha, odayaal kamida, saddex oday ay naga dhibaateysay, laba kamida way naga xiratay. Ma doonayno Xasan Shiikh, ma doonayno.
Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaaran waa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin. Anaga mana qaada doono annagoo waxba samaynin oo iska joogno jawiga noo degan yahabaa. Ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahay waa la dukeeyey, odayaasha waa nagala xirxiray, odayaasha dhiiggoodii aa meesha yaallo, waa la dilay. Waxaasna ma qaado doono, raalli ma ku nihin, waa caraysanahay ilaa maa la soo daya odayaashana. Ma yeeli doono, mana qaado doono, raallina ma ka nihin dulmigaas. Waa u dhiman karnaa, maa dulmigaas ma qaado doono.
Waxaa meeshaan uga baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaan. Waxaa meeshaan kala hadlayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee noo soo adeegsada xeeto caadaqaatayaalka. Odayaalkeenni waa la xiray, gabdhahayni waa la garaacay. Waxeeto dastuurka wuxuu sheegayaa inuu xur yahay bannaanbaxa. Maantana waana la afduubtay, waana la jir dilay, odayaalna waa nagala xiray. Waxaan ka codsanayaa xeetode baalweenta Karanle Hawiye inay ka dhiidhiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka dhiidhiyaan nabadoonnada nagala xiray, ayakoo waxba galabsan, ayakoo dhulkooda jooga, ayakoo shuxuurtooda muujinaya. Soomaaliya isku tiirsada, cadowga iska qabta. Xasan Sheekh ha dhaco, ha dhaco, maclimada ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, dhulbaabka ha dhacaan.
Bismillaah. Annaka waxaan nahay dadkii u soo baxay nabad. Waxaan rabnaa nabad.
Waxaan nabad ahayna waxba lagu hali maayo. Sideeda dhanna nabad waa iyo dadweyne, waa dadkan shacabka aad u jeediin, waxay raadinayaan nabad iyo nolol. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu shacabka ou nabad darro dhigo. Haddii Soomaali uu yahay, Soomaali oo idil oo nabad doonaysa waaye. Ha ahaatee Soomaali oo idil oo israacsan oo nabad rabto aa hor taagan. Nabad hadduu rabo, nabadda ha qaato, yowna dilin, yowna duminin. Soomaali isnabadaysayaan nahay, nabadda ha naga qaato Xasan Sheekh, nabadda ha naga qaato.